Marka loo soo jeesta Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si isa soo taraysa uga soo muuqanaysa fagaaraha caalamiga ah kadib tobannaan sano oo ay lahayd madax bannaani iyo nidaam dowladeed oo shaqaynaya. Dalka ayaa hadda helaya aqoonsi sii kordhaya oo ku saabsan qiimaha istiraatiijiyadeed ee uu leeyahay. Isbeddel weyn ayaa la sheegay inuu dhacay bishii Diseembar 2025-kii, markii Israa'el noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Horumarkan oo lagu micneeyey mid la jaan qaadaya ruuxa heshiisyada Abraham Accords ayaa sababay xiise xooggan oo ku aadan maalgashiga macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga. Qiimaha Somaliland wuxuu si qoto dheer ugu xidhan yahay juquraafi ahaan meesha ay ku taallo iridda Gacanka Cadmeed, oo ah marin badeed aad muhiim ugu ah ganacsiga caalamiga ah. Casriyeynta dekedda Berbera oo ay taageerayaan iskaashi lala leeyahay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ayaa noqotay astaan muujinaysa himiladaas, iyadoo quwadaha sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo aan bad lahayn ay sii wadaan sahaminta fursadaha istiraatiijiyadeed ee halkaas. Dowladda Somaliland waxay si firfircoon u suuq geynaysaa taariikhdeeda, guulaheeda dimuqraadiyadeed iyo awooddeeda dhaqaale ee dibadda. Markay Somaliland ka faa'iidaysanayso sumcaddan dimuqraadiyadeed, dalka wuxuu isku arkayaa bartamaha fursado cusub, meel leh rajo dhaqaale oo weyn, balse sidoo kale la socota caqabado ka imanaya loolanka juquraafi siyaasadeed ee Badda Cas iyo Geeska Afrika.